الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، وجعل الآخرة دار ثواب وجزاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa wacdi iyo waano kooban oo kaalingal ah. Waxaynu ka hadlaynaa fadliga iyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay in qofka muslimkii Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo, isu bihinbihiyo, Allah subxaanahu wa tacaala u dhaganuglaado. Walaalayaal, ducadu Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo innaga uu ina amray, waxaana la doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaynu barinno. Fadliga iyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay waxaa ka mid ah waa wasiyatu rabbi alcaalamiin, waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala inoo guntay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Addoommahaygu, Nebi Muxamedow, hadday ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, baryadooda iyo dalabkooda iyo dhibaatadoodaba waan xallinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala baa leh lacallahum yarshuduun. Hanuunkooda iyo hagaagooda iyo horumarkooduba wuxuu ku jiraa in Allah subxaanahu wa tacaala la baryo. Walaalayaal, sidoo kale imaamulmufasiriin wuxuu odhan jiray qofka muuminkii markuu Ilaahay baryo, Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo wixii aad Ilaahay ka dalbatay Allah subxaanahu wa tacaala waa ku siinayaa. Walaalayaal, qiimaha iyo quruxda ay leedahay waxaa ka mida baryadu waa wadiifatul ambiyaa, waa in Allah subxaanahu wa tacaala la baryaa. Waa dhaqankii iyo sumadii iyo sawracii lagu yaqaanay ambiyada, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo guurinayaa Nebiyullaahi Muusa siduu Ilaahay u baryi jiray. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Ilaahayow, dacwaddan iyo diintan iyo xilkan aan qaaday, Ilaahayow ii fududee. Nebiyullaahi Ayuub wuxuu baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala: wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, dhib iyo xanuun baa i taabatay, in fara badanna xanuunku waa hayay, ciddaan u cabanaya ee dhibtayda u sheeganaya adiga weeye, Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mar kale Nebiyullaahi Ciisa wuxuu lahaa: allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min assamaa. Sidoo kale Nebiyullaahi Yacquub, dhammaan fii jamiici alambiyaa Ilaahay bay beryi jireen. Yacquub oo dhibi ku dhacday ayaa waxa uu lahaa: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibtayda iyo dhaawacan i gaadhay iyo dhibaatada dhammaan Allah subxaanahu wa tacaala baan u gudbinayaa, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala baryayaa, waayo wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu u ogyey oo uu garanayaa waxaydaan idinku garanayn ayaa Allah subxaanahu wa tacaala isiinayaa. Walaalayaal, fadliga iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mida ducada, amba qofka muslimkii inuu Ilaahay baryaa. Adducaa waa silatun bayna almuslimiina aw almu'miniin. Mu'miniinta isu soo duntaa, way isku xidhaa, way midaysaa, dhinac bay dhinac baa iskugu laga duwanaysaan haddaad Ilaahay barido. Waayo Nebiyullaahi Nuux waxa uu lahaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow, dembigayga iyo kii waalidiintay dhaaf iyo cid kastoo mu'min ah oo kuu dhaga nugul gurigaygana soo gasha, lab iyo dhadigba. Walaa tasid aldaalimiina ilaa tabaara.
Munaafiqiinta iyo dhaalimiinta dhagaha adkaadayna ee dacwadda iyo diinta diiday ee dhaalimiinta ah, dulmifalayaasha, Ilaahayow dhulka ha kaga tegin, ma istaahilaan inay sii noolaadaane. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya qofka muslimka in loo duceeyo isagoo kaa maqan, waxa uu lahaa: dacwatu lmar'i almuslim bidahri alghayb mustajaaba. Qofka muslimka ee walaalkaa haddaad Ilaahay wuxu weydiiso oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baridaa, adigana malag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu baryaya, oo malagaasi wuxuu odhanayaa: aamiin walaka bimithli. Ilaahayow aamiin, Ilaahayow u aqbal, waxa uu walaalkii ugu duceeyeyna Ilaahayow isaga sii. Walaalayaal, halkaasaynu ka sii wadaynaa fadliga iyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay baryada. Barnaamijka dambe aynu ku xidhnaanno oo aynu sugno oo aynu dhegaysanno waanada iyo wacdiga.